Mu'asasada Taaj ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay 10 arday oo kaalmaha hore ka galay tartanka 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka oo ay mu'asasadu u qabatay ku dhowaad 100 arday oo xarunta wax ka barta. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta iyo martida kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa ka sheekeeyay qiimaha Qur'aanka Kariimka iyo sida ay muhiimka u tahay in ubadka lagu abaabiyo.
Qaacadan ayaa waxaa lagu sameeyey tartankii qur-aanka ahaa ee 114-ta ay ka qayb galeen 100 arday oo markii hore tasfiyaad awali ah laga qaaday isreereeb, markii labaadna laga qaaday 30-ka soo baxday tartankii oo dhammaystiran. Guddiga laba guddi oo kala madax bannaan ayaa labada tartan kala qaaday.
Waxyaabaha lagu xifdinayana waxaa ka mid ah asbaabtan oo kale in la helo oo qur-aankii lagu dhiirigeliyo ubadkii yaryaraa inay bartaan. Markay bartaanna dhiirigelin loo sameeyo sidaan oo kale hotelkan oo kale laisugu yeero. Taas waxay qayb ka qaadanaysaa inay yani jeclaystaan oo ay qur-aankii yani barashadiisa ay ku dadaalaan. Guusha yani la gaarayana waxaa guul wada ah in qur-aankii la akhriyey oo la isu yimid. Dhammaan qof kasta oo ka soo qayb galay oo inuu meeshan yimaadaba diyaar u noqday wuu guulaystay.
Waxaan qiraynaa adduunkan qofkii sharaf ka raba, aakhire qofkii sharaf ka raba, kitaabkan Ilaahay inuu halkaa saaray inay waajib ku tahay. Labada daaroodba liibaantoodu wuxuu Ilaahay dhigay qur-aankiisa, wuxuu Ilaahay dhigay ka dambayntiisa.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayo. Tartankan oo noqonaya kii 10aad ee mu'asasadu qabato ayaa waxaa soo xiray Sheekh Anas Xasan Xuseen, guddoomiyaha Jamciyadda Xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Taaj.
Xafladan qiimaha badan oo fadhina maanta marxalad adagay soo martay, fikir badanaa galay, dadaal badanaa galay, wadamo kala duwanaa loo duulay, safaro badanaa loo galay, kambaniyo badanaa loo tagay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saar maanta waxaa arkaysiin. Waxaan kale u mahad celinayaa qof walba oo mithqaala daratin oo dhiirigelin, talo, tusaalo, maal ku baxshay jamciyadda Taaj Alqur'aan Alkariim inay musaabaqadeedii hirgasho si u cilaan.